Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jir ah labadan janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararka ugu dambeeya maanta laga xariiray qarmaha koonfurta ee Bollywoodka ee la xiriira hanta jelayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kala asdhaano alaa bixiise u leeyihiin oo waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meelba joogtana wad waxaa idin kale maalin wanaagsan, kusoo dhawaada akhbaaraadkana. Waxaanu ku bilaabi doonaa filimka Kantara 2 ayaa markan waxaa la sheegay in qoraalka filimka sheekadiisa la dhammaystiray. Filimka markan Kantara 2 waa diyaar. Rishab Shetty filimkiisa Kantara ayaa wuxuu noqday filim blockbuster ah kuna noqdana hal habeen, taas oo u wacneyd sheekadiisa oo ahayd mid unique ah ama mid gaar ah, taasoo keentay in filimkan uu wacdaro dhigo. Wuxuuna sidoo kalena uu noqday kadib guusha filimka Yash ee KGF, Kantara ayaa wuxuu noqday filim kale oo kor u qaada awoodda shabakada Kannada film industry. Waxaana filimkan uu noqday mid guul weyn gaara. Sidoo kale wuxuu ahaa filim guuleysta oo baan Hindiya, wuxuuna sidoo kale uu noqday filim jaceyl ka helay daawadaashiisa. Waxaana iyadoo loo dabaaldegaya 100 maalin oo tiyaatarada ka degay filimka ayaa soo saarayaasha markaan waxay sheegeen inay diyaar yihiin qeybta labaad ee filimka, waxaana taasi ay tahay mid xiisaha dadka u qabaan filimkan uu yahay mid markaan sugitaankooda uu soo gabgaboobay, iyadoo abdeed uu kasoo baxay filimkan. Sida qoreysa warbaahinta, Kantara 2 ayaa wuxuu ugu dambeyn mid diyaarsan, iyagoo sidoo kale daawadayaasha iyo kuwa markaan mar dhow daawan doonaan filimka. Abdeedka ugu dambeeya ee lagu qoray ayaa waxaa la sheegay in taxanaha filimkan qoraalkiisa uu yahay mid lasoo gabgabeeyey, sida ay sheegeen qolo u dhow filimka. Waxaana sidoo kale xidiga iyo directorka filimkana uu gabgabeeyey Kantara 2 qoraalka filimkiisa. Si kastaba, inkastoo wararkan aysan official ama aysan xaqiijin qolada filimka sameyneyso, ayaa qolada filimka ku dhow arrintaasi warbaahinta u sheegeen. Waxaana sheegeen scriptiga ama qoraalka filimka la bilaabay Marso, iyadoo sidoo kale soo gabgabeeyey, taasoo keenaysa in markaan soo saaraha filimka Vijay Kiragandur iyo sidoo kale xidiga iyo directorka filimka Rishab Shetty markaan ka shaqeyn doonaan filimka Kantara 2. Sida ay qoreyso qolada filimka ayaa tiimka waxaa la sheegay in goordhow ay duubista ku bilaabi doonaan filimka, iyadoo welina ay dhiman tahay in aan lasoo gabagabeyn halka locationada ama halka filimkaasi lagu duubi doono, taas oo la rabo in location fiican filimkaasi loo raadiyo si filimkaasi loogu dhabeeyo sheekada ee filimka qeybtiisa labaad, taas oo sidoo kale qeybtiisa koowaad ay noqotay filim xiise leh, taas oo qof walbana kaga yaabsatay. Kantara ayaa waxaa director iyo jalaabka Rishab Shetty, waxaana sidoo kalena doorkiisu ahaa door qof walba ay ka wada heshay. Waxaana soo saare ka ahaa filimkaasi Vijay Kiragandur, taasoo shabakadiisa ee soo saarta ee Hombale Films. Waxaana sidoo kalena ay soo saarkeed filimka KGF taxaniyaashiisa. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa xidiga Arjun Rampal, Soomaalina u taqaano Gorof, ayaa wuxuu noqonayaa inuu kasoo muuqan doono filimkiisa ugu horeysa ee reer Tollywood ah. Narasimha Nandamuri Balakrishna ayaa wuxuu yahay mid la shaqeyn doona film soo saara Anil Ravipudi, kaasoo ka wada shaqeyn doona filimkiisa xiga ee actionka iyo madadaalada. Waxaana la sheegay filimkaasi weli aan magac loo bixin, hasaate wuxuu noqonayaa filimka MBK 108, taas oo sidoo kale sheegay inuu kamid yahay filmada ugu xiisaha badan ee sanadkan la wada sugayo. Waxaana sidoo kalena filimkaas uu yahay mid ay kasoo muuqan doonta atiirshada Kajal Aggarwal ee qeybta hogaaminta atiirshada. Markaana ayaa filimka waxaa lagu soo daray jilaac cusub oo Bollywoodka, kaasoo lagu magacaabo Arjun Rampal ama Gorof. Waxaana wararka ay sheegayaan in filimkaasi laga filanayo in door muhiim ah oo xidiga filimkaas uu ku lahaado. Ku dhawaaqista ayaa waxay ahayd in video kaarta lasoo raacsiiyey filim sameeyaasha Arjun Rampal. Waxaa la arkayay in uu hadalka Balakrishna ee caanka uu ku dhawaaqayay, taas oo sidoo kale xidigani kasoo muuqda filimka Ra.One uu markaan u diyaarsan yahay inuu noqdo filimkiisa ugu horeysa Tollywood uu kusoo galo. Waxaana sidoo kale kol hore sheegay in xidigan uu duubista filimkaasi bilaabay asagoo jadwalkiisa qaybta Hyderabad oo filimka wax ka duubay. Markaan ayaa waxaa xiise leh in la wada arko Balakrishna iyo sidoo kale Arjun Rampal, kuwaas oo si wada jira shaashadaha kaga soo wada muuqda. Filimkan aan weli aan magac loo bixinaya soo saare waxaa ka ah qolada filimka ee lagu magacaabo Shine Screen Banner, taas oo sidoo kale miisaan culus filimkan loo yeelan doono. Waxaana sidoo kale filimkan sidoo kale door muhiim ku leh atrishada Sreeleela, taasoo door muhiim filimkaas laga sii doono. Waxaana kala soo muuqan doontaa xidigta kale Kajal Aggarwal. Wuxuuna filimkan uu yahay filim xiise leh. Filimkan ayaa markaan waxaa loo jadwaleeyay in la daawado xilliga dabaaldega Dussehra, kaas oo filimada xiisaha badan ee tahay. Headlineska maanta waxaa haysta Arjun Rampal kadib markii filim Tollywood oo kasoo qayb qaadan doono.
Waagaga daawo dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Nawazuddin Siddiqui iyo sidoo kale Neha Sharma filimkooda Jogira Sararara ayaa waxaa la sheegay markaan in dib loo dhigay xilligii la daawan lahaa. Nawazuddin Siddiqui ayaa waxaa u arki doonaa filim shactaradiisa ah, kaasoo filimkiisa soo socda ee Jogira Sararara, taas oo sidoo kale kala soo muuqan doonto Neha Sharma ee qaybta hogaaminta. Filimkana wuxuu filim ku saabsan arrimaha shactarada iyo jaceylka, taas oo ku saabsan safarka Jogi Pratap Singh, kaas oo doorkiisa yahay Nawazuddin Siddiqui. Xidiga ayaa wuxuu yahay film taageerayaashiis ku meeldaalin doona, asagoo lagu wada filimkan isbuucan la daawado ku beegneed May 12-keeda. Hasaatee filimkan waxaa loo riixay in la geeyo May 26-deeda, taas oo sidoo kale wax laga bedelay, iyagoo sidoo kale qolada filimka ee social media ay kaga dhawaaqeen. Kolar ayaan wada ogeen in Priyanka Chopra filimkeeda Love Again ee Hollywoodka isagoo Naga Chaitanya filimkiisa Custody ee filim koonfureed iyo sidoo filim kale IB 71 ee qaybta Hindiya waxaa la sheegay in loo jadwalay in la daawado May 12-keeda Jimcada inay tiyaatarada ku tartamaan, taasoo keentay in qolada filimka markaana aysan ugu banaaneyn boos, iyagoo filimkooda u baqay. Taas ay keentay filimkan dib u dhigaan oo ay ka dhigaan isbuuca kale ee 26-da May. Markaanu ku hadalno Nawazuddin Siddiqui ayaa doorkiisa filimkaasi wuxuu yahay filim muhiima. Asagoo ka hadla filimka wuxuu sheegay inuu aada u jecel yahay taageerayaashiisa inay ka heli doonaan filimkiisa ee doorka xumaanta ah ay ka heleen. Hasaata markaan uu sheegay inuu ku raaxaysan doono doorkiisa filimka fiican, taasoo sheegay in daawadaashiisa ay aad kaga heli doonaan. Tirshada Neha Sharma ee filimkooda ugu dambeeya lagu arko wuxuu filimka Tanhaji The Unsung Warrior, taasoo Ajay iyo Kajol ay kala soo muuqatay iyo sidoo kale Saif Ali Khan. Markaan ay filimkan u diyaarsan. Filimkan director waxaa ka Kaushal Nandi. Jogira Sararara ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah Mimoh Chakraborty, Zarina Wahab, Sanjay Mishra iyo jalaayo kale, kuwaasoo door muhiim filimkaasi ku leh. Waagaaga daawad ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa filimka tiyaatarada saaran, filimka The Kerala Story, kaas oo lacaga fiican sii wada talaadadiisii koowaad. The Kerala Story ayaa wuxuu yahay filim lacaga fiican keenay maalintiisa talaadada ee maalintiisa koowaad ee talaadada, kaas oo la imaada filimkan lacag gaaraysa 11 karoor, taasoo doolar ahaan u dhiganta 193,661 ee doolarka Mareykanka. Filimkana waxaa ku korortay konton leeg marka loo fiiriyo qeybaha West Bengal. Filimkana wuxuu yahay mid saashadaha halkaasi ku wacnaa ama korkac sameeyey habeenkii Isniinta, taas oo sidoo kale filimkaas ugu wacnay in qeybahaasi laga joojiyey. Filimka ayaa korkac 10% wuxuu sameeyey talaadadiisa, ilaa 15 marna wuxuu ka sameeyey korkaca qeybaha West Bengal. Filimkan ayaa markaan wadartiisa guud waxay ka dhigaysaa 54 karoor, taasoo u dhiganta 950,400. Filimkan ayaa waxay u dhigantaha dollar ahaan 950,704 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu yahay filim markaan guuleystay marka la fiiriyo filimkan oo sheekadiisa aada loo ammaanay, iyadoo dhibaatooyin dhexda uu ka galay. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu ka mid ahaa filimada inta aan la daawan la naqdiyay, si lamid ah filimka Kashmir Files, kaas oo sidoo kale ka ganacsi fiican filimka The Kashmir Files. Filimkan ayaa jimcadiisii koowaad waxay u ahayd maalin liidata, asaatee wuxuu korkac sameeyey sabtidiisii, axadiisa ilaa talaadadiisii. Filimkan ayaa hoos u dhac sameynin imaa inuu kor u kacmaanay. Haddaba aan isla eegno filimka jimcadiisa koowaad tiyaatar la saaray. Filimka wuxuu leeyahay 6.75 karoor, sabtidii wuxuu leeyahay 10.50 karoor, axadii wuxuu leeyahay 16 karoor oo nadiif ah, Isniinta wuxuu leeyahay 10 karoor oo nadiif ah, shalay talaadada filimka wuxuu leeyahay 11 karoor, taasoo u dhigantaa 193,661 oo doolarka Mareykanka. Filimkaas sida guud waa 54.25 karoor, taasoo doolar ahaan u dhiganta 950,704 ee doolarka Mareykanka. Intaanu kusoo koobina daawada muuqaaladan warbixinadan maanta aan ku qaadaa dhigan wararkii ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo saran waxaa ku ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashan ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Haddaad ka heshaan warbixina leega noo saara, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin alaabsad muuqaalina oo daawataan. Kankiisa xigana fi amaanillaah.